بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay ruuxa bani aadamkiihi mid liibaanay iyo mid khasaaray inuu noqonayo. Waa kuma ka liibaanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaaraynaya adduunka intuu ku nool yahay iyo aakhira hadduu tageeba? Ka liibaanay waa kee? Ka khasaarayse waa kee? Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxa liibaanay, man sakaaha, ruuxa naftiisa ka dahira wixii xumaana, kaasaa markaa liibaanay aakhiriya adduunyadaba. Rasuulka oo Ilaahay agtiisa ku guulaystay, Nebi Maxamed oo Ilaahay khalqiga ka doortay, Nebi Maxamed oo xabiibkii Ilaahay ah, yaa waxa uu Ilaahay baryaayey wakhtiga ugu fiicanuu ku sugan yahay inuu naftiisa Ilaahay u dahiro. Wuxuu nebigu odhan jiray markuu sujuudsan yahay: sujuudda aad Ilaahay u sujuudsan tahayna waa markaad Ilaahay u dhowdahay, adoo goor walba Ilaahay u dhow. Rasuulku wuxuu inoo sheegay: aqrab maa yakuunu cabdu ilaa rabbihi wahuwa saajid. Waxa weeyaan Ilaahay waxaad ugu dhowaasho badan tahay markaad sujuudsan tahay. Sujuuddaasina waa wakhti habboon inaad ka faa'iidaysato ood sujuudda intaad ku jirto danahaaga aakhire iyo danahaaga adduunyaad Ilaahay weydiisato. Markaa ducooyinkii sujuudda Ilaahay ku baryayey waxaa ka mid ahayd: allaahuma aati nafsi taqwaahaa wa sakihaa anta khayru man sakaaha. Ilaahuw naftayda waxaad siisaa cabsidaada. Ilaahay oo naftayda intaan adduunka aan ku noolahay inay naftayda ay kaa baqdo. Ilaahay oo naftayda ii dahir, sakihaa, ilaahow naftayda dahir, wa anta khayru man sakaaha. Cid nafta dahirta oo waxa weeyaan nafta hanuunisa, Ilaahow adigaa jira oo markaa ugu khayroon. Ilaahayna kaasuu ku tilmaamayaa ruuxa naftiisu daahirowdo. Waxay ka daahiroobaysaa naftu waxay leedahay cudurro badan bay leedahay. Haddaba ruuxu inuu dareenkaa qaato oo si Ilaahay agtiisa ugu liibaano cudurka nafta ay leedahay uu ka dahiro. Ilaahay wuxuu yidhi: khud min amwaalin tudahirum wa tusakiihim. Nafdaada ha la dahiro. Waxa weeyaan naftu waa inay waxa wanaagsan ay ku sifowdo, waxyaalaha iyo sifaadka xunxunnaa inay markaa ay ka fogaato. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: tudahiruhum wa tusakiihim. Labada lafti maxay kala yihiin? Tudahiruhum macnaheegu waxa weeye amraadda ama cudurrada ay xun tahay laga dahiro. Amraaddeeda maxaa ka mida? Qafladdaa ka mida, halmaanka dheer ee danahayga aakhiro ay halmaansan tahay baa ka mid ah, waa cudur weeyi. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takun min alkhaafiliin. Kuwa halmaaman ee halmaanku markaa ku fogaadayo ilowshuu ha noqonin. Walaa tudic man akfalnaa qalba baa Ilaahay, ruuxanu qalbigiisa daboolay ha addeecin. Haddaba nafta waxaad ka dahiraysaa halmaankaas ay halmaansan tahay mustaqbalkeega iyo danaheega aakhiro. Waa inuu waxa weeya ruuxa muslimkii ka warwaraa maxaa aakhiro kaga horreeya. Ilaahay baa yidhi: waltandur nafsun maa qadamad liqadin. Naftu ha xisaabtanto oo si ay u daahirowdo berri oo aakhiro ah wixii kaga horreeya, sidaa naftu markaa u xisaabtanto. Waxa markaa ceeba oo khatara oo dembi ah oo Ilaahay lagaga fogaanayaa inuu ruuxu ka fikiri waayo geeridiisa. Alkayisu man daana nafsah, waa inuu geerida ruux xasuusnaadaa. Geerida hadduu iloobo naftiisu khatar bay ku sugan tahay. Maalin maalmaha ka mida yaa nebigu isagoo asxaabta la fadhiya yaa nin ag maray. Asxaabtii ninkaa way ammaaneen, waa nin fiican bay yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi: ninkaad ammaanaysaan geerida ma xasuusan yahay? Waa maya baa layidhi. Haddaa ma mudna waxa weeyaan ammaantaad ammaanaysaan mar haddaanu geerida xasuusnayn. Alkayisu man daana nafsa, ruuxa naftiisa xisaaba ee geerida wixii ka dambeeyo aakhira ah markaa u shaqaysta weeyaan. Ruuxaasaa indheergarata ah oo caqligiisii wanaagsanaa iyo diintii islaamka la soo gaadhsiiyey waxa weeyaan ku dhaqmaya oo waxa weeyaan markaa ku camalfalaya. Marka waxa weeyaan nafta cudurradeeda waxaa ka mid a inayna ka warwarayn aakhiro, inayna xasuusnayn sakaraadka iyo su-aasha sugaysa, inayna xasuusnayn xisaabta qiyaamaha.
Inay markaa ilowsan tahay, Ilaahay muxuu ka yeelayaa? Waa inuu ruuxa muslimkii ka warwaro Ilaahay agtiisa sideed ka tahay. Ilaahay miyuu kuu fiican yahay mise kuma fiicna? Ilaahay miyuu ku jecel yahay mise uu kuu necab yahay? Ilaahay qiyaamaha waad la kulmi, maxaad kala kulmi? Ma isagoo raalli kaa ah yaad Ilaahay la kulmi mise isagoo kuu cadhoonaya? Inaad waxa weeyaan qorshihii wanaagsanaa oo iimaan iyo camal saalixa inaad Ilaahay la hortagto. Wuxuu Ilaahay yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ruuxa Ilaahay ka baqaya, aad iyo aad u garanaya, dareensan maalin maalmaha ka mida inuu Ilaahay hor joogsanayo, Ilaahay wada hadlayaan, cidina aan u dhaxaynin, cidna aan u turjumaanayn, waxa weeye qorshaha wanaagsanuu Ilaahay la hortegayo ha sii qorshaysto oo maxaya? Iimaan iyo camal saalixa. Waxa weeye iimaanka inuu la yimaado waa shardi, camalkana inuu raaciyaan waa shardi. Camalkuna xagguu ka yimaadaa? Iimaankuu ka yimaadaa. Camalka iyo daacadda iyo cibaadada aad Ilaahay markaa u cibaadaysanaysaa waxa weeyaan waa iimaanka midhihiisa weeyaan. Wax waliba midhuu dhaliyaa, waxa weeye iimaanka faa'iidadiisa weeye camalku. Hadda waa inuu camal la yimaado, camalkuna camal saalixa waa inuu ahaado. Waxaana ka mida inuu ku wanaagsanaanayaa inuu camalka Ilaahay u badhax tiro, uunu waxba Ilaahay la wadaajin, oo Ilaahay yidhi: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay cibaadadiisa u badhax tira, shayna ha la wadaajinina. Waanu ruuxu garto wuxuu Ilaahay koonkan iyo adduunyadan u keenay inuu markaa u cibaadaysto. Cibaadadaana innagay dani inoogu jirtaay, Ilaahay waxba uguma tarayno. In axsantum axsantum lianfusikum baa Ilaahay. Addoommahaygiyo wanaag haddaad samaysan, wanaaggaa idinkaa iskale buu Ilaahay. Man camila saalixan falinafsihi baa Ilaahay. Nin ruuxa wanaag sameeyo, wanaaggaa isaga iskale wey. Sidaa daraaddeed ruuxa muslimkiihi, rag iyo dumarba, inuu ogaado adduunyadana inay dhaxdin tahay, waxa raasamaale ka horreeyana ay tahay iimaan iyo camal saalixa, uu kuna dadaalo intuu waxa weeyaan ka dhimanayo. Wacbud rabbaka baa Ilaahay yidhi xataa yatiga alyaqiin. Ilaahaaga caabud ilaa inta geeridu kuu imanayso. Ilaahay ayna waafajiyo iimaan iyo camal saalixa inaan Ilaahay la hortagno. Wacdigan intaas ugu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.